Kitaabka Ilaahay, "Inaa naxnu nazalna dikr wa inaa lahu laxaafiduun", soo maa? Subxaan Allah, cid Bibleka saa u haysa may jirta?
Ma jiro.
Cid Towraadka, Injiilka caynkaas may jirta? Ma jirto. Marka kitaabkan Ilaahay dadku ku ilaaliya waa dad uu asagu doortay. Soma maaha cid walba kitaabkaas kama qaadi karto. Marka hadduu inta Ilaahay 200 oo sanado kitaabkan musxafkan ku ilaaliyey qoys, dee Ilaahay qoyskaa waxaan u rajaynaya in qoys barakaysan uu yahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala iyaga iyo aabbayaashoodba iyo dhuriya saalixaba jannada ku wada ururiyo. Annakana sharaf bay noota runtii inaan kitaabka aan qodhaydu taabto oo aan dareemo oo aan arko oo aan layga sheekeynaynin. Aan odhanaya anaa garaadkiibaa ii dhiibay oo iga qaaday, galka iga saaray. Anna waxaan rajaynaya inaan maalin dambe soo noqdo isagoo quraaro lagu riday oo la ilaaliyey. Waagu waxaan ogyahay hadduu iminka nin European ama gaal uu haysto wax intaa la dhaxlay, horta ugu horse qiimuu saari lahaa, aragtisa qiimuu saari lahaa, dadka daawanayo kaale lacag ku daawada odhan lahaa. Laakiin qof mu'minaa leh waa anakii sharaf lagu sharfay. Ilaahayna isagana ha sharfo saa noo sharfay. Kitaabkuna waa kitaabkii Ilaahay, subxaana Allah. Ilaahay aan aydan barakeeyay. Jazakum Allah.
Jazaak Allah khayr.